Jamaahiirta Soomaaliyeed, waan idin salaamayaa meel kasta oo dunida joogtaanba. Waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan. Waxaan rabaa laba kelmadood inaan ku idhaahdo nin sheegtay wasiirka maamul beeleedka Hargeysa ka jira difaaca. Ayaan rabaa inaan laba kelmadood u sheego oo runtiisa oon ku qasbanahay inaan u sheegana. Wuxuu yidhi ninkaasi, horta maamulkan uu ka tirsan yahay oo dhanba been bay ku hubaysan yihiin. Waa ummaddan oo kooga yar iyo sheekhooga iyo shariifkooda dhammaan been bay ku hubaysan yihiin. Xabad runa ma sheegayaan. Xataa dumarka waaweyn ee 100 ku dhowaaday ee dinosauruska u ekaaday beentaasay sheegayaan. Beenta meel aan laga xishoonayn buu joogaa. Been meel aan laga xishoonayn bay horta joogtaa, waa kow. Adigu sabab alla sabab aad been u sheegtahay aniga ima muuqato. Waxaa tidhi ninkii la odhan jiray Morgan, Jenaraal Morgan baa dagaalka hogaaminaya. Been bayna ahayd. Saacad dabadeed buu soo hadlay. Saacad dabadeed ayuu soo hadlay. Uu yidhi halkanaan joogaayo, salaadii baan ku jiraa taraawiixda. Haddii ceeb loo dhimanayo dee waa dhiman lahayd oo ma noolaateen. Isla same day, maalintii ku xigtay, waxaa tidhi hablaa lagu kubsaday Laascaanood. Hablo ayaa lagu kubsaday, khamrigaa la cabaa, xashad baa lagu cabaa, dadna waa la dilay ayaad saas soo qortay. Adiga maxaa kaa galay? Adiga tii aad maadeerka ahaydeen baa lagu dilay Dooxa Biji, 2 jir waa la gowracay. Islaantii sidena waa la dilay, sideed ninoo la socotayna waa la dilay. Habara walbaa dishay. Maxaad uga hadli weyday? Maxaa ku geliyay adiga arrinkaa Laascaanood? Maxaad uga hadli weyday? Taadii baa muuqatee. Maa tidhaahay dad inan baa la dilay, halkan lagu dilay, tanaa muuqdee. Idan waxaa kaleed ku hadlaysa been bay ahayd. Adiyo Ismaaciil Cumar Geelle sharaf darra unbaad wadaan. Wax alla waxaa isdhaantaan ma jiro. Reer aad iyo aad u dhaqan xun baa tihiin. Reer aan damiir iyo sharaf iyo karaamad iyo dadnimo iyo haybad midna toona lahayn baa tihiin. Marka aad tolkiin la joogtaan, aad Ciisaha dhex joogtaanna, xiniyaad yeelataan, xiniyaa idiin soo baxa oo libaax baa tihiin oo waad cadaadisaan tolkiin. Dhibaataad ku haysaan, dil, cadaadis, ihaanad, xadhig, wax walba ayaad ku haysaan tolkiin oo dhibaata ayaad ku haysaan, iyo gaajo iyo silic iyo darxumo ayaad ku haysaan. Markaad mid Habara wala aragtaanna dumar baad noqotaan, xamuuradaad marsataan iyo indhakuul iyo keeshali iyo googaradaad xidhataan oo waad foorarsataan. Laascaano markaa Daaroodku lamid maaha, idinlamid maaha. Haddaad moodayso inay saa tahay, idinlamid maaha Daaroodku. Daaroodku dad ka foorarsada maaha Isaaq iyo Habarawal midna toora. Waa awood ka weyn, lamana celin karo, dad la iska celin karana maaha. Taa aad wadaan unba qofkii ka hor yimaadaa taa unbaa ku dhacaysa maanta Laascaanood. Laascaanood waa laga saaray, waa la divorce gareeyey, waa la furay, waa saddexdii dalaqadood ba la siiyey, waa laga saaray Laascaanood. And they will never come back again here. Laascaanood kuma soo noqonayaan haba yaraatee. Waxaa jira waxa la yidhaahdo force majeure, waa awood aan la hor joogsan karin. Reerkan ay dagaalka ku qaadeen awood aan la hor joogsan karin bay ahayd, laakiin miscalculation bay sameeyeen. Beentaana u geyso waxaa ugu wacan way ka soo saareen meeshii, kuna soo noqon maayaan. Dhibaatadii ay ka geysteen Laascaanood way ogyihiin, dilkii iyo xasuuqii, umuladooxii, dhulkii ay dumiyeen, carruurtii, dumarkii, hooyooyinkii, dadkii ay barakiciyeen. Cid alla cid ay wax alla waxay hambaysteen ma jiro. Wax kasta oy samayn karayeen Laascaanood way ku sameeyeen, laakiin kuma soo noqonayaan. Maxaa markaa ku geliyay adiga? Xaal baanu ka bixinaynaa de, wax kaloon annagu garan mayno, wax kaloon ku hadalno. Idan doqonku ninkii uu ka dhashay buu la reer yahay. Ilaahay waxaan weydiistaa, Ilaahow amba sidoodaa iga dhig doqon, amba sidaydaa ka dhig, amba aniga doqon iga dhig, damiir iyo sharaf iyo karaamad iyo haybad iyo dadnimo midna toona lahayn oo tolkii u xiniyo weyn. Ciise idinkaa bahdilay oo baabiiyey oo halka ugu hooseysa maanta gaadhsiiyey. Dabaqa ugu sarreeyay joogi lahaayeen maanta, laakiin idinkaa bahdilay oo halkaa gaadhsiiyey maanta oo gaajada ku xakuma. Maca daalik 45 sannadood, half a century, Ciise idinkaa halkaa gaadhsiiyey. Ma halkaad idinku joogtaan baad rabtaa Laascaano in Daarood la gaadhsiiyo? Oo may dhici kartaa? Daarood not equal isa lamid maaha. Daarood iyo Ciise isku mid maaha. Ciise waa dadkaa dullaysan weeyaan. Idinkaana u duleeyey tolkin, idinkaa u baabi'iyey, idinkaa meel walba iyaga madax uga dhigay. Xataa iskuulladii, 42 iskuul iyagaa directeerkaa Jabuuti, mana degaan meesha. Ninka madax noqonaya Gabiliga ka yimaada amba Arabsiyo laga keena, Kalabaydh. 47 director bay Jabuuti ku leeyihiin. Dadkaa dhintay baa tihiin. Marka Daarood ma taasoo kale aad la rabtaa? Jaalle, ma dhacayso halkan, Daarood kama dhacayso waxaas. Laascaanona waa laga saaray reerkii dumarka u ahaydeen, waa laga saaray, kuna soo noqon maayaan haba yaraatee. Awooddanna awood la hor joogsan kara maaha, waa force majeure waxa la yidhaahdo. Taana wax awood darron weeyaan, cid ka hortagi kartaa ma jirto. Haddaad aragto caydan iyo beentan iyo waxaanaad sheegaysaan, waxbaa la kubsaday, gabadh baa la dilay, nin baa la jeeday, waxaani waa cay. Waxaa la yidhaha powerlessness. Wax kaa awood badan markay ku helaan, waxaasoo midhan baa lagu hadlaa, waa la ooyaa, waa oohin waxay wadaan. Iyagaana kiciyo ugu tegay halkaas, halkanna ku soo noqon maayaan. Waayo meeshan waxa ay sameeyeen wax qof islaami ku soo noqdaba maaha. Qof islaama xataa looma ina ogolaado la isdhex mara maaha waxa ay sameeyeen. Wax allo waxay ula hadheen ma jirto Laascaano, waxay ula hadheen ma jirto. Laakiin awood ka badan baa timid. Waa kuwaa sheeganaya dee Dir, Irir, kolba oday meel jooga iyo islaan meel jooga u yeedhanayo. Oo adiga arkay halkay marayaan. Powerlessness baa la yidhahdaa marka awood kaa fara badan ku hesho, powerlessness kaasaa kugu dhacaya. Kolba gidaar baad qabsanaysaa, kolba meel baad soo jiidanaysaa. Waxaan rabo kaloo raba inaan u sheego oday la yidhahdo Hoorey mise Hoorey, odagan oday iska nacasa oo wixii la waa eco wixii la yidhaahdu iska odhanaya. Hooreyow, waxbaan kuu sheegayaa. Muqdisho waxaa laga tegay oo Daarood ka baxay, Maxamed Siyaad Barre ka tegay, iyadoo leedhka iyo biyaha iyo dhakhtarka intuba shaqaynayaan oo diyaaradihii joogaan buu ka tegay. Halkeed ku dambaysiiseen? Waad isku disheen. Caqligaa doonaysa inaad imika Laascaanood amba aad u sheegto garaadada aad u sheegto, aw caqligaas halkuu joogay markaa? Waddankii oo dhisan oo leerhka u shidmayaa laydinkaga tegey, waad baabiiseen. Caqligaasi awe? Maxaad wax ugu qabsani weyday intaad rabto inaad u sheegto garaadada wax u sheegto? Garaadadu caqli iyo caqoon iyo garaad iyo garashay sheegteen. Waad arkaysaa, wax vacuum oo ka dhacay ma jiro Laascaanood. Way xoreeyeen, way ka saareen, wax isqabsaday ma jiro. Hoggaan bay leeyihiin, sidii loogu talagalay bayna u wadaan. Cilmiga iyo aqoontu saasay dadka u hogaamisaa. Muqdisho wixii ka dhacayna waad og tahay. Waa nigii isdilay ee isbaarooyinka isku dhigtay. 70 oday oo reerkiina ayaa la yidhi guddi u saara oo Cali laba nin baa iyo Xamar baabiisay Soomaali Muqdisho. Laba nin, laba nin baad kala celini weydeen. Markaasaa rabtaa inaad Daarad wax u sheegto. War isla xisho, orad ummadda iskaga tag, waxariyo orod xisho, dadka waxuma sheegi karaysid. Taariikhdaadii baa muuqato lahayaa. Yesterday waxaad samayseen, Soomaaliya oo dhisan baa lagaga tegey. Markaasaa daaqadihii iyo fujisateen halkaad ka geli lahaydeen guryaheed ugu noolaan lahaydeen ayaa daaqadihii albaabadii kala baxdeen. Guriga aad ku noolayd baa daaqadii albaabadii kala baxday. Markaasaa isbaara isku dhigateen. Markaasaad doonaysaa inaad Daarood wax u sheegto oo tira waxaan idin dhahaya. Maxaad dhihi? Waxma dhihi kartid. Waxba inaanad ahayn. Dadka aqoonta dadku waa wada dad, bini aadamku waa wada dad, laakiin way kala duwan yihiin. Rootskoodaa kala duwan, aqoontoodaa kala duwan, garaadkoodaa kala duwan, garashadoodaa kala duwan. Adigu Xamar waa adigii shalay isbaarada isku dhigtay. Kuwana wax vacuum ka dhacay ma jiro, meel bannaanoo ka dhacday ma jirto. Maamulkii bay kala wareegeen daalimka ahay ku soo duulay, waddankoodiina wuu dhisan yahay, waa kala dambayn baana jirta. Oo adiga arkaya baabuurtii wadamkii u wada iftiimaya. Maxaad u sheegi kartaa marka adigu? Dameer baa tahay. Alximaar alkalbu maa yastarix ilaa balcasa. Shalay kuwii kuu diidaya boorkan inaad ka soo degto ayaa tiri maantana waa Irir Samaale bood. Wax Irir Samaale lena ma jirto. Annaga Irir Samaale mani nama odhan kartid Irir Samaale waa shame. Niman qabiilkiisa oqoon, qabiilkiisu stable ahayn ayaa Irir iyo kolba reer loo sheegaa. Maymame, anugu nin Ciisaa baan ahay, Irir ma yihi, waxa ma yihi. Waxaad sheegayso, nin Ciisaan ahay oo halkaa jooga oo meel degay baan ahay, ima sheegi kartid. Been wey waxaad sheegaysaa la wareegayso iyo turfatoorannimo. Adiga habartii kale waa idin salaamay, Boosaaso waa idin salaamay, maxay kale waa idin salaamay, Boorame waa idin salaama, dadkii ugu heesaysaa. War ummadda ordo iska taga, beenaalayaalo. Been wey waxaad sheegaysaa. Orod ka xisho ummadda, ma xishoonaysidaa. Primitive baa tahay, qaawan oo waxba ogeyn oo jaahila. Seed garaadada u hadal qaadi karta? Garaadadu waa nuure, waa aqoon iyo cilmiga, waa master iyo PhD degree wey. Kuwaasaad wax u sheegi kartaa adigoo reer miyiga oo buuriga cuna iyaad wax u sheegi kartaa? War ummadda ka xisho. War waa idin salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo dunida joogtaanba.
Waxaasaan ka aamusi kari waaye. Waxaas weliba magacayaga sheeganaya, annaga sharafteedii karaamada dilay ee laga odhanayo waa Ciise. Waxaasaan ka waxaasaa wax laga aamuso una ahayn. Beenta sheegaya, wax alla wuxuu ku hadlaya been bay ahayd. Kadaab haddaad maqashaan, haadaa huwa kadaab biriqsu istimaara oo sharciyeysan weeye. Waa aniga arkaya beentaas. Marka annagu beentaa kuma jirno. Waxaan garab taaganahay halganka loo halgamayo xoraynta ummadda Soomaaliyeed iyo jiritaanka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed ee loo dadaalayaan. Dadaalkaasaan qayb ka nahay.